Ugu horreyn, Cabdisalaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee SO TV.
Aad baan ugu dhowahay, jasaakum Allahu khayra.
Cabdisalaan, waxaad ahayd guddoomiyaha waaxda tacliinta maaragtaanay dowladan maanta imtixaankeedii la galayo. Bal waxaad maaragtaanay noo soo yar koobtaa dowladan intaad soo wadeen iyo maaragtaanay qaabkaad u soo wadeen.
Aad baad mahadsan tahay. Dowladan horta magaceega saan soo sheegnay waxaa la dhahaa Dowratu Zaadi Almutacalim. Dowladana sanad walba laba jeer bay dhacdaa oo Ilaahay noo suurogeliyaa, waxaana qabta sanadkan waa fasaxii yaraa. Waxaa ka faa'iidaystay arday badan oo ilaa 300 oo arday gaadhaysa oo isku jira hablo iyo inamo isku jira ayaa ka faa'iidaystay. Sanad walba intaa iyo inka badanna way ka faa'iidaystaan.
Waayahay, bal ardada maaragtaanay maanta imtixaanka u fadhiisanayay cadad intee leeg bay dhannaayeen?
Ardaydaasi waxay ahaayeen, dumarku waxay ahaayeen 190 dumara ama hablo ah iyo 100 inama ah. Marka 290 bay isku hayeen marka la isku geeyay inta imtixaanka maanta u fadhiisatay, tiradoodu intaasay isku hayeen. Marka aad baan ugu mahad celinaa dhammaan ardayda ka soo qayb gashay, jasaakum Allahu khayran, ka faa'iidaystay ee lixdaa maalmood fadhiyey. Aad buu mahadsan yihiin, jasaakum Allahu khayran.
Waayahay, mu'asasadan inta ay socotay waqtiyada la dhiganayay iyo ardaydu goormay maaragtaanay soo xaadirayeen?
Ardaydu waxay dhiganayeen 8da subaxnimay soo gelayeen ilaa 10-kii barhka. Sabtidii bay bilaamatay ilaa Khamiistii. Marka 6 maalmood bay ardaydu masaajidkan Harwo fadhiyeen oo 8da bayr intay soo galaan 10kii barhkay ka baxayeen. Lix macallin oo kala duwanna way galeen. Macallimiintiina halkan fadhiin baan uga daranay inay aad Ilaahay uga abaaliyo khayrkii ay ummadda u gudbiyeen. Jasaakum Allahu khayran. Saw TV na wareysanana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran.
Waaya Cabdisalaan, haddii aad maaragtaanay inoogu yar darto mawduucyada ee sanadkan ay dowladda ardaydu ku qaadanaysay, maxaa ka mid ahaa?
Aad baad mahadsantihiin. Kolley mawduucyo badan baa la qaatay oo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa mawduucyada la qaatay sanadkan cilmiga fiqiga oo Ustaad Mubaarag way garab jooga dhigayey, oo gaar ahaan maadaama bishii Rabaan soo dhow yahay soomka laga hadlayay. Waxyaabaha la qaatay waxaa ka mid ahaa funuunta la qaatay ama culumta la qaatay, xadiiska ka mid ahaa oo mawaadiic aad u muhiima laga qaatay. Waxaa ka mid ahaa dacwadda Ilaahay oo laga shaqeeyo. Waxaa ka mid ahaa caqiidadii Islaamka oo aasaaska laga soo dhiso. Waxaa ka mid ahay siiradii Nebiga calayhi salatu wasalaam iyadna la barto, gaar ahaan siiradii asxaabta. Kuwaasaa ka mid ahaa.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay.